Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaaya badanow, waxaanu weli ku wada jirnaa warbixinihii aad uga barateen Ubaxle Media 24. Daawadayaal meelaad caalamka igala socotaanba, mar kale waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararka, daawadayaal, iminka naga soo gaadhay ee dhinaca iyo Jabuuti ayaa waxa ay sheegayaan in biyaha iyo korontadaba ee magaalada Jabuuti ay muddo 4 cisho ah ka maqan tahay, taasoo sida ay sheegayaan dadka reer Jabuuti ay dowladda Itoobiya ka goysay biyihii iyo korontadiiba magaalada Jabuuti. Bal hadda mid ka mid ah muwaadiniinta reer Jabuuti oo warkan inala wadaagaya aan yara dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxle, inaadaro aad baan ku salaamayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa fiicanta makaflaa. Videogi waxaa daawada bay ahayd aad soo dhigta gabadha reer Jabuuti. Waa runteed, aniguba reer Jabuuti baa ahay.
Waa gartay.
Saakadan ba xaafadda la hadlayo, waxay ga dhaheen 4 days ba waxaan nahay bilaa biyo, bilaa koraan.
Waa gartay.
Oo biyihii iyo koraankii Ethiopia ayaa goosatay.
Waa gartay.
Marka wasawan biyihii iyo koraanka waxay ka imanayeen bahayd Ethiopia.
Waa gartay.
Marka wasaa weeyaan, waa lagu kala yaacaya. Marka waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muwaadinka reer Jabuuti ee warka isaguna ina siiyey ayaa waxa uu yidhi magaaladii Jabuuti 4 cisho biyaha iyo korontadaba way ka go'an yihiin. Waxaana goosatay, buu yidhi, dowladda Itoobiya. Waad dareemi karaysaan sababaha kalifi kara in waxaan maqli jiray biyo leydhkii baa laga jaray. Ismaaciil Cumar Geelle isagoo bad ku dul fadhiya oo cid ka jilicsanay aana jirin ayuu dowladda baaxadda leh Itoobiya iyo dowladda baaxadda leh Soomaaliya Somaliland looga taaglaya. Waxaanu ballan ku qaadnay inaannu xanuunjinno, waayo danaha iyo mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ba faraha kala bixi waaye. In badanna waxaanu nidhi walaalaha iyaga reer Jabuuti wanaaggoodaannu jecel lahay, sharaftoodaannu jecel lahay, jiritaankoodaannu jecel lahay. Horena annagaa u xoraynay, Somaliland baa u xoraysay reer Jabuuti. Hadday dantooda garteen oo maalintii ay aanu xoraynay 27-kii Juun 1977-kii, markii raggayagii iyo Somalilandtayadii iyo mujaahidiintayadii iyo halyeyadii, maxaa la yidhaahdaa, weliba beesha reer Saxaaq ay u dhinteen Jabuuti inay ka xoreeyaan Faransiis, hadday yidhaahdeen Soomaali ma rabno oo ay halkaa iska taageen, maanta waxay annaga lugta noo hayaan ee noogu edab darroonayaan waa midhaanu fahmi weyne. Walaalahaya nabad baanu la jecel lahay, sharaf baanu la jecel lahay, dalkoodaa yaree u nabaddaa inay haystaan baanu la jecel lahay. Intaa in leego xasrada uma jecelno. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu isku dayey wax kasta oo dhibaato uu ku samayn karo Jamhuuriyadda Somaliland. Intaana waanu iska dhowreynay. Nin uga jilicsan in la, maxaa la yidhahdaa, maalin dowladnimadiisa lagu dumiyaana ma jirto. Laakiin isagana xumaan lama jecelin, shacabka reer Jabuutina xumaan lama jecelin. Waxaanu jecelahay inay noolaadaan, waxaanu jecelahay inaanu daris wanaagsan ahaano, waxaanu jecelahay markay soo xagaabaxaan inay noogu yimaadaan dalkayaga iyo ciiddooda labaad. Laakiin way garan waayeen. Shacabka reer Jabuuti eed ma leh, inta badan eed ma laha. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle lugtuu nagala bixi waaye. Inaannu qodqodno iyo inaannu isagiyo dadkiisa istusno iyo inaannu, maxaa la yidhahdaa, danaha Jabuuti faragelinno, intaba aad baan isaga ilaalinayna. Laakiin Ismaaciil wuuna dayn waaye.
Ismaaciil faruhu kala bixi waayey Somaliland. Ismaaciil si kasta marka uu yeelay ee wax kasta maalin walba meel ka soo xidhmato, waxa uu marayaa inuu bulshada reer Somaliland gudaheeda isku diro, inuu Ciise iyo Gadabuursi Jabuuti ugu yeedho qaarkood oo halkaa yidhaahdo aan idinka soo hubeeyo oo dabeetana Somaliland dhibaatadeeda ka shaqeeya. Annaguna hal qof oo Jabuuti ku cadow baanu diidnaa inuu xuduuddeeda ka gudbo oo dabeetana uu waxyeeleeyo Jabuuti. Waddadaan walaaltinimadeeda dhowrno, waddadaanaan jeclayn inay dhibaatadii Soomaali inteedii badnayd gaadhay hadday ka nabad galeen in Ilaahay ugu sii wado mooye inaanay dhibaato faraala gelin. Laakiin Ismaaciil wuxuu doonayaa Soomaalidii kala danaysatay ee burburtay in uu Somaliland markay hagaagtay ee sharafteedii iyo karaamadeedii iyo jiritaankeedii qarannimadeedii dib ula soo noqotay ilaashatay, in uu ka shaqeeyo siduu mar walba u burburin lahaa. Dowladda weyne Itoobiya ee ay Somaliland heshiiska la gashay ayuu isku dayay iyagii iyo Somaliland iyo Itoobiya inuu isu diro. Wuxuu isku dayey inuu Soomaali inuu heshiiskii Itoobiya ay Somaliland la gashay dhibaateeyo oo caalamka marba meel weer cad qaato oo ka ha laga gaadho yidhaahdo. Intaasuu ku filaa. Waa taa maanta dadkiisii biyo la'aan iyo layr la'aan ay u ooyayaan.